Ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi ay isku hayaan Al-Shabaab. Ciidamadan oo aada u qalabeysan ayaa waxa ay u ruqansadeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyagoona halkaasi ka wada howlgalka dhan ah Al-Shabaab. Muuqaal uu baahiyey telefishinka maamulka Jubbaland ayaa waxaa laga arkayay ciidamadan oo qalabkooda u dhammaystiran yahay oo usii socda furumaha hore ee dagaalka. Ujeedada ciidamadan ay ku gaarayaan halkaasi ayaa waxay tahay in Al-Shabaab ay ka xoreeyaan goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa deegaano ka tirsan koonfurta magaalada Kismaayo, halkaasi ay isku fidiyeen ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Waxaa sidoo kale howlgalla kuwa mid lamid ah ay ka socdaan gobolka Jubbada Dhexe ay si buuxday u haystaan Al-Shabaab, waxaana lagu qaadaa duqeymo joogto ah. Duqeyntii ugu dambeysay oo bartilmaameed aheyd ayaa ka dhacday gudaha xarunta degmada Jilib oo talis weyn u ah kooxda Al-Shabaab. Weerarkaasi dhanka cirka ah ayaa si gaar ah loola beegsaday xarunta degmada, waxayna ugu yeereen jabhadda laba xarun oo ay ku sameeyeen jireen tababarada iyo qaraxyada iyo laba guri oo ay degnaayeen horjooga Xasan Yacquub iyo horjooga Amiin, sidaa lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada hubaanta oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa sare u qaadaya howlgallada ka dhanka ee Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha dalka. Si kastaba ahaatee, howlgallada ugu badan ayaa haatan waxa uu ka soconayaa gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaana Macuusley. Dalka ayaa haatan waxa uu ka socdaa dagaal ka dhana Al-Shabaab, iyadoona lagu doonayaa in dagaaladaasi dalka looga saara Al-Shabaab.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.